Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha u badan dhalinyarada quruxda badan, saxaafadda, fanka, mas-uuliyiinta, abwaanada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan horta la hadlayaa dhalinyarada maanta halkan iskugu timid oo fikirkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda ku midoobay, isla markaasna u diyaarsan inay waddanka u hiiliyaan. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, aniga waktigan wax baranaya waxaa wax kusoo bartay lacag la'aan. Maanta waa ogtihiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed dhibaata haysato, meel waxbarasho lacag la'aan ma jirto. Aniga ilmo badan oo jaamacada ii dhigtaa jiro, on time lacagta haddaadan ku bixinin jaamacada waxaa jiraba lacag lagu saaranayo. Waxaan ku gaari karnaa dadaalkeenna in annaga iyo ilmaheenna waxbarasho lacag la'aan ay helaan. Annaga waa soo marnay. Waddankaas hiil ayuu idinkaga baahan yahay, ha loo hiiliyo. Taas waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo beesha caalamka. Beel caalam waxay nagu noqotay annaga fidnada Soomaaliya ka jirtaba waa beesha caalamka. Beesha caalamka Soomaaliya danaheeda iyadaa ismaamulaysa, dowladaan leenahay. Waxaan dhihi lahay beesha caalamka ha naga dhex baxaano. Beesha caalamka fidnada ay Soomaaliya ka dhex waddo waa inay naga dayso. Adduunkao dhan aan ku dacweynaynaa beesha caalamka arrinta Soomaaliya dhexdhexaad ha ka noqoto, haddaysan ka noqon karin ha naga dhex baxdo. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, mas-uuliyadda doorashada adigaa lagu dhiibay, hase yeeshee waxaan ku dhihi karaa inaad maxay ahayd ku fashilantay. Ila meeraysadii way nagu badatay. Ra-iisul wasaare, mas-uuliyadaa ku saarnayd, mas-uuliyaddaadii waad gabtay. Waddankan inuu hore u socdo oo doorashada aada dejiso waa diiday. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaa diidan. Farmaajo wuxuu diidan yahay ma jiraan. Farmaajo mas-uuliyadda doorashada uu iska wareejiyey, doorashada asagaa lagu wareejiyey, asagana wuu ka soo bixi waayey. Hadduu ka soo bixi waayo in waddankan dagaal ugu horseedi lahay, ani waxaan dhihi lahaa doorashada ha iska casilo, gacanta ha ka taagto, xilkiisiyuu gabay, doorashadiina yuu ku darsanin. Ta kale waxaan rabaa inaan la hadlo beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye waxaan idin leeyahay Muqdisho 80% waxaa iskale Hawiye. Guryihiinni iyo hantidiinna iyo ganacsigiina idinka haddaa u turi weyseen, cid aada eedeysaan ma jirto. Waddanka dagaal yaan loo horseedin, ummadda dagaal yaan loo horseedin, magaalada dadka degan oo dhalinyaro u badan yaan la barakicinin. Maalin kasta dhalinyaraa dhammaato, maalin kasta dhalinyaraa la dilaa, maalin kasta maxay ahayd dhibaato dhalinyarada ku socoto. Dhalinyarada iyo masaakiinta iyo hooyooyinka, hooyo shaah ku karinaysa oo ka bixinaysa jaamacad ilmaheeda in maxay ahayd dhibaato loo horseedo aadaan uga xumahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatay qabaan, yaan dagaal loogu darin, dhibaato yaan loogu darin. Doorashada haddii la wado oo xildhibaanada ay soo baxaan oo doorashada dhacdo, madaxweynea la dooranaa, waddankan hore u soconaa. Waxaan marka ugu baaqayaa dadka doorashada ila meereysada ka dhiga horta inay doorashada ay hore u socoto, mas-uuliyiinta ay saaran tahay sida maamul goboleedyada, doorashada waa in hore loo wado. Beelaha Hawiyena waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annagaa jecel, Hawiyena waa nahay. Hawiye idinka nagama xigtaan, annagaa jecel, annagaa dooranay, annagaa rabno, annagu gadaal naga jiraa. Marka iskuna xishooda, waa seedigiin. Hawiyow gabadhiina guur ma laha. Aniga saddex wiilaa ii joogta, gabar Hawiye maba ii keeni karaanbo. Gabadhooda guur ma gasho Hawiye, seedigood way ka xishoo waayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashuuna ku bixi doonaa. Dadka dhahaya Farmaajo ha baxo, madaxweyneyaashii ka horreey idinka ma ka baxdeen, bannaanka ma istaagteen? Waa maya.
Doorashuu ku yimid, doorashuu ku baxaa. Horta taas ku seexda, marna niyadiina ka saara.
Waxaan marka u baahanahay inaan wax idiin sheego. Waa idinka weynahay, caqli idinkama badni, cilmina idinkama badni, laakiin ciraan idin dheera. Inaan wax idiin sheegaan idiin sheegi. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay noqotay ma faa'iidayaal lagu faa'iido, oo yaa ku faa'iida? Nin xaabo ku shita oo dabka ku shita. Away wiilkii saaxiibkay ahaayoo rabay inuu su-aalaha i weydiiyo? Ii kaale. Waxaan idiin sheegayaa, hadday muddo hal sano ah dalkeenna dhowr riwaayadood baa la keena, riwaayadaa la keena, waxaana keenaya dalal shisheeye iyo rag innaga dalkeenna ah yaa keenaya. Kolba mid baa la jilaayo, markay muddo socoto oo xiisihu laga dhex xiiso dhaco, yaa mid kale lasoo alifaa. Waa dhexdeena waxaa la keenaya doorashadu ha dhacdee ciidamada gadaha laga soo qaado, oo ciidamadu soo kuwii dalka maaha, oo miyaan loogu talagelin xuduudaha inay xidhaan? Maya, ha laga soo qaado. Waa socon weyde. Riwaayad kalea la sameeyo, la leeyahay askartii la geeyey alatariya waa dhammaadeen. Mudday soo socota ayana waa socon weyde. Mid kalea la soo xawiloo la leeyahay Ikraan cadaalad ha hesho, waa socon weyde. Maanta waxaa la soo xawiloo dalkeenna la keenay oo hadda muddo bil ah joogta, Farmaajo ha baxo. Riwaayaddaas elmoraxeeda haya, Farmaajo ha baxo. Haye.
Nabadoone, waxaan ku weydiinayaa. Nabadoone, su-aalo badanaa xoogay igu maskaxdeyda ka batay.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo qaranka oo soo tababaray, maxaa qabiilka musharaxiinta ay ugu qaybiyaan?
Ha, adeer, waa su-aal wanaagsan, laakiin looma baahna. Farmaajo ha baxo.
Waxaad ku dhegantaha maalin kasta Farmaajo ha baxo. Cudurkii kansarka ahayuu noqda Farmaajo sidaan filaayo. Okay, musharaxiinta waxay doorashada u qaba laayihiin oo ayagu tartanka ay u geli laayihiin?
Ha, waa su-aal wanaagsan adeer, waa mahadsan tahay, wiil yaroo caqli badan baad, laakiin looma baahna. Farmaajo ha baxo.
Wallaahi cudur buu nagu noqda Farmaajo. Waxaan ku su-aalayaa ishe abwaankeyga qaaliga, waxaan ku su-aalayaa, waagii hore dhalinyarada ama odayaasha markii ay isqabtaan, ama ehel ha ahaadaan ama qabiil ahaadaan, waxaan wax ku xalisan jirnay geed hoostiis. Maantana waxaa taaganahay inaan Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska aan dhahno naxaliya. Maxay ku dhacday, awaane?
Bravo, wallaahi waa su-aal aad iyo aad iiga maqayd maskaxdayda waayadan. Dhallinyaraduna ha ku baraarugto, laakiin looma baahna. Farmaajo ha baxo.
Wallaahi niyahow, cudurkan Ilahay waxaa ka baryaya horta dalka inuu Ilaahay noo fiicneeyo, laakiin cudur saa'ida waaye ka ku haya adiga. Ha ku dheganaan adiga Farmaajo ha baxee. Dadka musharaxiinta inay qabsadaan doorasho oo tartanka ka meel galaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku su-aalayaa, isku day inaad tartanka nafsadaada aad ku kalsoonaatid oo tartanka aad ka soo qayb geshid.
Anigu musharax baan ahay, madaxweynenimaan rabaa inaan tartanka ka qayb galo. Dantaydu waxay ku jirtaa Farmaajo ha baxo.
Cudurkan waa zaaid. Okay, waxaan kaa rabaa, abwaankeyga qaaliga ahay, waa su-aasha ugu dambeeda inaan ku weydiiyo aan rabo. Soomaaliya maxaa qabiil qabiil loogu qaybiyaa?
Joog, looma baahna adeer, Farmaajo ha baxo. Roobka iyo abaaraha iyo
Okay, waxaa kaa rabaa
abaaraha iyo
ii sheeg, musharaxiinta intii Farmaajo ha baxa ay ku hayaan inay dadkooda dhibaataysan oo abaaraha iyo COVID-19-ka ay ka qayb galaan, maxaa u diiday?
Adeer, looma baahna waxaas. Wiil yaroo waxaa tahay caqligiisu furan yahay, maskaxdiisu shaqe. Looma baahna Farmaajo.